Siyaasi Muumin Gadiid Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa ka hadlay isku shaandhayntii uu Madaxweyne Biixi uu xukuumaddiisa uu ku sameeyey, isagoo oo sheegay inay saluug ka muujinayaan gobolada galbeedka Somaliland.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan ku dooranay waxay ahayd inaad dhisto Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad iyo sinaan ku dhisan inaad dhista ayaan ku dooranay ahayd, kumana dooran inaad ka dhigto awl dhinac ka rar. Taa waxaan leeyahay xil lagu doortay weli waad baad marsan tahay ee bal dib ugu noqon isaga leeyahay.
Mar kale siyaasi Muumin Gadiid Cumar waxa uu la hadlay deegaanada iyo bulshada uu ka soo jeedo ee gobolada galbeedka.
Beesha aan ka soo jeedana waxaan leeyahay, doorashadu markii ay intayna dhicin ka hor waa kii aan nidhi saamigii aan ka hadalleen, saamigii aan doonano iyo doorashadu ha dhacdo oo markaas waxaynu heli doonaa ayaan ayaa lagu gabagabeeyo doorasho ku galay. Waxaan sugaynay wuxuu noqday in wasaarad laynoo bagadheeyo oo laynoo qaybiyo, wasaarad laynoo qabsho. Waxaan leeyahay dabagada buurtow waa kaa Muuse, waa kaa halkaa ina dhigay. Dee masaan baa lagaga aamusi in la hor fadhiisto wey oo lala xisaabtamo oo la idhaaho waxaan ku ballanay waxaan ma hayn, waxa iyaga waa inaan helnaa in la yidhahdo ayaa loo baahan yahay.
Dhanka kale siyaasi Muumin Cumar waxa uu la hadlay xisbiyada mucaaradka.
Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, war Somaliland la wada leeyahay ayaan annagu u fadhinoon sugaynay. Iminkase waxay u eg tahay Soomaalinimadii inay soo ururayso, qoys ku soo ururayso, ya inay qoyska beesha dhexe ku soo ururayso iyo u eg tahay. Hawshana waxa weeye madax ayaa laga qabtay, daba hawl daba qabta mana li hawl hor qabtay leedahay. Haddii saa aad ku eegtaan xisbiyada mucaaradka oo ay saa ku sii socoto, dee ma kala yaacaad sugaysaan? Marka la kala yaaco waa inaad laga hadlaa, waa in dawla la toosiyaa, wixii qalloocday la toosiyaa, waa in dadka nin walba xaqiisii la siiyaa, waa in Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan la dhisaa oo ay meesha ka dhalataa si ay u hesho ictiraaf iyo aqoonsi u hesho, ummadduna ay kalsooni buuxda u hesho. Haddii taa la waayo wixiina waa hal bacad lagu liso. Waxaan leeyahay isku shaandhayntii aan sugaynay ee madaxweynaha ka sugaynay lahayn, iminkaa cadaalad wax loo qaybin doonaa, iminkuu si fiican wax u dhigi doonaa. Sida u dhacday baad arkaysaa. Taana waxa dambe la sugay mama garanayaba. Waxaa la yidhi biyaha madaxooda arkayso ee rubadka ay yihiin dabadooda maxaa ka eegi baa. Waxa weeye Somaliland waxay ku soo ururaysaa beesha dhexe, qoys bay ku soo ururaysaa. Qoysna qaran ma noqdo, qoysna qaran ma noqdo. War qarannimadii Somaliland hala raadiyo, hala gaadho, hala qabto intayna burburin, hala qabto, hala gaadho oo xisbiyada mucaaradka ha ka hawlgalaan maan leh.
Ugu dambayntii waxa uu si wadajir ah ula hadlay bulshaweynta kala duwan ee Somaliland.
Waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, culimaadiinka intaba hoos ha u eegaan halkay xamarayaan, hoos ha loo eego oo qarannimadeennani yayna cidhiidhi gelin. Ha la gaadho oo ha la toosiyo wixii qaldamay. Madaxweynahana waa shaksi, madaxweynuhu ummadda kalaa ka badan. Waxaa la yidhi hadday inta kale fiican tahay isaguna wuu fiicnaan, laakiin haddii wax toosiye la waayo dee isaguna inuu saxyaa isku haysan oo halkaa ka wad ilaa dee ay baridhu ku jirto. Waxaan leeyahay ha la gaadho sida u dhaqso badan ha loo gaadho, dadkana nin walba xaqiisa ha la siiyo, cadaalad ha la helo. Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay ha la helo. Looma baahna wasaarad. Imika annagu Gadabursala wuxuu fadhiyay saddex wasaaradood, labadii wasaaradoodii roonaa labadii buu naga qaaday, beerihii buu naga qaaday, caafimaadkii buu naga qaaday. Wasaarad buu noo bagareeyey, noo qaybshay. Ma saasaan ku qacaynaa dee? Aduu saad u qabaysan arkayna, laakiin annaga anagu kuma qanacsan, mana yeelayno, kaamana taas kaamana soconayso. Haddii Somaliland la wada leeyahay jirto, waxa ayagii baan kaa doonayna madaxweyne. Haddaan weyno ummad baan waan tashanaynaa, waxba ku qaran mayno. Waxa weeye waxa ayaga aan helno, xaq u lahayn aan helno, ummadda kalena waxay xaq u leedahay ha hesho. Somaliland beel maaha, waa qaran. Beel baa ka dhigtay wax imika. Somaliland waa qaran ummaddu wada leedahay oo ka dhexeeya wey. Waxaan leenahay Somaliland la wada leeyahay oo dadku u sameeyo cadaalad hal hanelo, saasaan leeyahay. Inta Somaliland jecel Na waxaan leeyahay, waad arkaysaan, wax ka qabta, ha ka hadla, yaan laga aamusin. Haddii laga aamuso, maalin aan maanta hayn baa laga sheekayn.
Axmed Diriye Ceeltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, magaalada Boorama.